الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. فصل في سجود التلاوة. Maanta Alimaam Annawawi wuxuuna barayaa axkaam fara badan oo badanaan aan isweydiino, badanaa aan isweydiino ee la xiriirta sujuud atilaawa, lala dhaco marka Qur-aanka la aqrinayo. Huwa mima yutaakadu aw mima yataakadu alictinaau bihi. Sujuuddan waxay ka mid tahay waxyaabaha la adkeeyo amaba in la adkeeyaay ay muhiim tahay. Huwa sujuudu tilaawihi mima buu ka mid yahay yataakadu alictinaau, daryeelkiisuu adag yahay, bihi in markaa ihtimaam la siiyo. Faqad ajmaca alculamaau, culimmadu waxa ay isku waafaqeen, cala alamri bisujuudi tilaawati, in sujuudi tilaawaha lala dhaco inuu amar yahay bay isku khilaaf isku ijmaaceen. Cala alamri bay isku ijmaaceen bisujuudi tilaawati, sujuudda keenaysa marka aayadaha qaarkood la aqriyo in la sujuudo inay amar tahay. Taa horta iskuma hayaan inuu amar Ilaahay yahay. Wakhtalafuu, waxayse isku khilaafeen, fi annahu amru istixbaabin, inuu yahay amar sunno ah, am amru iijaabin, ama inuu yahay mid waajiba. Hala sujuudee, marka aan sujuudayo ma amar ahaan inuu yahay waan ogahay, amarkaasu ma amar sunno ahbaa wax iska wanaagsan oo haddii lala yimaado oo ka ay tahay ama mustaxab marka la yiraahdo, iyadoo aan taa hadda aanu isu saarayna aanay ahayn, mase amr iijaab? Faqaala aljamaahiiru, culimmada badankood waxay yihahdeen laysa biwaajib, waajib maaha, bal huwa mustaxabun, laakiin wax iska wanaagsan weeyo in lala yimaado. Wahada qowlu Cumar bn Alkhadaab wabni Cabaas wasalmaan Alfarisi wacimraan bn الحصين ومالك والأوزاعي والشافعي وأحمد وإسحاق وأبي ثور وداود وغيرهم iyo kuwo kale radia allahu canhum. Intan qof hadda la tiriyey, Cumar bn Khadaab iyo Ibn Cabaas iyo Salmaan iyo Cimraan bn Xusein, Malik, Awsaaci, Shaafici, Axmed, Isxaaq, Abu Thawr, Daw, intaba waxay leeyihiin waajib maaha. Wa qaala Abu Xaniifata raximah llah, Abu Xaniifa se wuxuu yidhi huwa waajibun, sujuudu tilaawaha waa waajib. Waxtaja biqowlihi tacaala, wuxuuna soo deliishaday aayadda ah famaa lahum laa yu'minuun, oo maxayan u rumaynayn, waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun, marka Qur-aanka lagu aqriya maxaanay u sujuudeyn? Marka sujuudu tilaawaha waad aragteen Qur-aanka marka la aqrinayo masaaxiifta, walilahi alxamd, khidmada la sameeyaaba waxay tahay in meel walba oo sujuudu tilaawa leh xariijmo ama xariijin baa la hoos dhigay si qofka loogu baraarujiyo in la gaaro waqtigaas in uu ay tahay waqtiguu sujuudi lahaa. Waxtaja aljumhuuru, jumhuurtu waxay daliil ka dhigteen bima saxa can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, waxaa ka asaxay Cumar bn Khadaab, waa jumhuurtu waa qoladii qabay inaanay waajib ahayn. Waxay daliil ka dhigteen annahu qara'a, in Cumar bn Khadaab uu aqriyay yowma aljumcati, maalin jimco ah, cala almimbari, mimbarka isagoo taagan buu wuxuu aqriyay suurat annaxl, suurat annaxl buu aqriyay, ataa amrullah, xataa idaa jaaa asajdata, markii sujuudeedii uu ku yimid, fasajad, nazala, uu kasoo degay mimbarkii, fasajada, wuu sujuuday, wasajada annaasu, dadkuna way sujuudeen, xataa idaa kaanat aljumcatu, markii la gaaray jimcihii alqaabila ee xigay, qara'aha, wuu aqriyey, xataa idaa jaaa asajdata, markii sujuudda uu soo gaaray, qaala, wuxuu yihi yaa ayuha annaas, dadow. Tii horena wuu sujuuday hadoogow, tan wuxuu yidhi inamaa namuru bisujuudi, sujuudda waanu iska maraynaa, faman sajada, qofkii sujuudana, faqad asaaba, waa uu asiiba sunnadii, waman lam yasjud, qofka aanan sujuudanin, falaa ithma caleyh, wax dembi ma saarna, wax dembi ah ma saarna. Walam yasjud Cumaru, Cumarna ma sujuudin. Marka rawahu Lbukhaari. Marka waxay leeyihin hada alficlu, falka kan Cumar Khadaab ka sugnaaday iyo walqowlu oorahdano min Cumara ka sugnaatay radi allahu canhu fi hada almajmaci, meeshan dadku ay isugu yimaadeen oo fagaarahan ah, daliilun, waa daliiloo daahirun muuqda in la sujuudayay ay wanaagsan tahay, in laga tegi karana inay bannaan tahay oo aanay waajib ahayn. Wa ama aljawaabu can alaayati, laakiin marka laga jawaabayo aayadda alatii ixtaja biha Abu Xaniifa, Abu Xaniifa uu soo daliishaday radia allahu canhu, aayadda maxay ahayd? Wamaa lahum.
Famaa lahum laa yu'minuuna waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Aayaddan fadaahirun way muuqataa, liana almuraada waxaa loola muraadayaa damuhum, nimankaas haydaartayntooda iyo in la ceebeeyo, calaa tarki sujuudi, sujuudda ay ka tageen, takdiiban, beenin ay beenineen uga tageen, kama qaala tacaala aw qaala Allahu tacaala bacda, sida aayadda ka dambaysay Ilaahay uu yidhi: bal aladiina kafaruu yukadibuun, kuwa gaalada way beeninayaan. Marka Abu Xaniifa halkuu dhigay maahane, aayaddan waxay ka hadlaysa gaala laga hadlaya, waxay ka hadlaysa dad iyagu beeniyey. Maxaa yeele aayadda waxaa ka dambaysa: waidaa quri'a calayhim alqur'aan laa yasjuduun bal aladiina kafaruu yukadibuun. Marka aayaddu kama hadlin qofka sujuudu tilaawaha ka taga, ee qofka sujuudda sideedaba u dafirsan bay aayaddu ka hadashay. وثبت في الصحيحين عن زيد بن ثابت, waxaa ka sugnaaday radi allahu canhu, أنه قرأ على النبي صلى الله عليه وسلم, Zayd bin Thaabit baa nebiga wuxuu ku dul aqriyey والنجم. والنجم waad garanaysa aayadda ugu dambeysa, falam yasjud, mana sujuudin. وثبت في الصحيحين أنه صلى الله عليه وسلم سجد في النجم, nebigana waxaa sugnaatay inuu suurata najm markuu aqriyay uu sujuuday, fadalla calaa annahu laysa biwaajib. Arrinkaa marka wuxuu muujiyo inuusan waajib ahayn. Marka hadda waxaan haynaa, haddayda waajib ahaan lahayd, Zayd bin Thaabit muxuu nebiga ku dhihi lahaa? War sujuud Zaydow, sujuud. Nebiga kuma dhihin. Nebiga isna wuu sujuuday, Zaydna muusan sujuudin. Arrinkaa muxuu daliil u yahay? Wuxuu daliil u yahay in sujuudu tilaawuhu aanu waajib ahayn. Zayd bin Thaabit Addaxaaki bin Zayd Annajaari waa ninka ansaariga ahaa ee taariikhiisu macruufka ahayd wey. Haddaba waxaan isla meel dhignay gunaanadka sujuudu tilaawuhu waajib maaha. Faslun fi bayaani cadadi asajadaati wa maxalihaa, wuxuu fasal u yahay sujuudyada oo sujuudu tilaawaha ah tiradooda in la caddeeyo iyo halka lagu sujuudayo. Marka maanta waxaan kaloo baranaynaa, inkastoo masaaxiibtuba ay noo sheegtay, haddana tirada sujuudu tilaawaha waa imise, meeqay gaarayaan? Kow, halkee ama meesha ay tahay aayadda marka la aqrinayo ama sujuud tilaawa lasoo gaaro, halkee ay tahay meesha in lagu sujuudo? Yani waa meeshee meesha qofka aqrinaya ee qaarigaa markuu soo gaaray inay sujuudo ay tahay, waa halkee? Ama cadaduhaa, soomaha tiradeeda, falmukhtaaru aladii qaalahu Shaaficiy, sida loo doorto Imaam Shaafici uu yiri raximah llah, iyo waljamaahiiruba ay dhaheen, annahaa 14 sajda, waa 14 sujuud. Fi lacraaf mid walbana wuu noo keeni doonaa halka ay tahay aayadaha, isagaa noo keeni doona, ma hor dhacayno. Fi lacraaf kow, suurat Alacraaf, alimaam alif lam mim saad, suurat Alracd, suurat Annaxl, ama fi lacraaf kow, والرعد labo, والنحل saddex, وسبحان afar, ومريم shan, وفي الحج سورة الحج سجدتان, laba sujuud baa ku jirta keligeed. وفي الفرقان سورة الفرقان والنمل وألف لام ميم تنزيل, waa tii sajdada ahayde. Halkaa waxaad haysataa 10. وحميم السجدة والنجم وإذا السماء انشقت وإقرأ باسم ربك, 14-kaa meel ayuu Imaam Shaafici tilmaamay iyo jamaahiirtuba ay qabaan. Wa ama sajdatu saad, marka waxaa kuu soo hartay saad tan ku jirta, fakhara raakican wa anaab ku jirta, famustaxabatun, iyadu way wax wanaagsan wey, walaysa min cazaa'imi sujuudi ay muta'akidaatihi, ka mid maaha sujuudaha laysku adkeeyey ee khasabka ay tahay. ثبت في صحيح البخاري, waxaa ku sugnaaday, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal inuu yidhi: صاد laysa min cazaa'imi الsujuudi, sujuudaha laysku adkeeyey kuma jirto. Waqad ra'aytu الnabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigaan arkay, sajada fiiha, isagoo sujuuday. Wahada madhab Shaaficiy, waana sida Imaam Shaafici uu ku tegey, waman qaala milahu, iyo cidda markaa hadalka uu yidhi tiri. Marka dabcan cazaa'im sujuud ma hase ahaatee nebigoo sujuudayana waa la arkay, waa sida marka Alimaam Bukhaari uu warinay fi sujuud alqur'aan, baabu sajdat saad, wadkur cabadana Daawuuda da laydi inahu awaab. Ayadahaas dabcan marka uu baabkaas markuu fasiraya laga wadaa. Dabcan alimaam aimo kalena waxay kusoo wariyeen masaaniiftooda. Waqaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi, musanafaadkoodaan dhehe, waqaala Abu Xaniifata wuxuu yidhi: hiya 14 ayضa, isna wuxuu yidhi waa 14. Hayehi waa yahay.
Haddii Imaam Shaafici jamaahiirtu ay leeyihin 14, Abu Xaniifan 14 uu leh, halka ay iska qaban la'da waa intee? Walaakin asqata athaaniyata, laakiin wuxuu tuuray tan labaado min alxaj, suurat alxaj ku jirta. Suurat alxaj waa laba sajda sooma, laba meel bay dhacaysaa. Marna waxay dhacaysaa alam tara ana laa yasjudu lahu man fi, marka aayaddii dheereyd micnaha bilowga ku jirtay ay ka hadlaysay in Ilahi subxana washamsu walqamaru walnujuum walshajaru waldawaab wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illah fama lahu min mukrim, aayadaas kow. Tan labaadna ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun, labadaa meel wey. Marka waasqata, walaakin asqata wuxuu riday athaaniyata midda labaadoo min alxaji, muusan ka dhigin meel sajda tilaawa u baahan. Waahbata sajdata saad, halkii alimaam Shaafici saad uu ka saaray isna uu soo geliyey liiska, wajacalaha min alcazaa'im, wuxuuna ka dhigay waxyaabaha la isku adkeeyey. Wacan Axmeda riwaayatan, alimaam Axmed bin Xambal laba riwaayad buu leeyahay. Ixdaahuma mid ka mida waxay leedahay kama qaala Shaaficiy, halka wuxuu ku waafaqay imaam Shaafici. Wathaaniya riwaayadda labaad waxay leedahay, riwaayadda labaad 15 waa 15 buu leeyahay. Zaada saad, saad buu marka ku daray, yani tii alimaam Shaafici uu lahaa halaga saaray. Wahuwa qowlu Abi Lcabaasi bin Surayj, waa qowlka uu ku tegey, iyo Abi Isxaaq Almirwazi qowlka uu ku tegey, min asxaabi Shaaficiya waa shawaafic. Can Malikinna waxaa laga riwaayatan, alimaam Malikna wuxuu qabaa laba riwaayadood oo kale ah, laba marka riwaayadood. Ixdaahumaa mid waxay leedahay kama qaala Shaaficiy, oo 14kii Shaafici buu qabaa oo saad aan lagu darin. Wa ashharuhumaa, labadaas aqwaal ama qowl ee laga wariyey alimaam Malikna waxaa ugu caansan inuu yiri 11 waa 11 bas. Asqata wanajm, marka wuxuu ka saaray wa antum saamiduun, waida asamaau shaqadna wuu ka saaray, wa iqra'na wuu ka saaray. Ra'yigan marka 11ka leh alimaam Malik laga wariyey huwa wahuwa qowl qadiimu lishaafici, waa qowl horeeyey oo imaam Shaafici lahaa. Wasaxiixu maxaa saxiix badan haddaba? Waxaa saxiixa maa qadamnaa, waxaan soo hormaray, walaxaadiidu saxiixatu tadullu calayhim, axaadiida saxiixan saasay muujinaysaa. Marka ra'yigii koowaad oo imaam Shaafici oo ina leh 14 oo saad naga daayo, iyo ra'yiga imaam Abu Xaniifa oo leh waa 14, maya saad baan ku bedelaya laakiin ta labaad ee suurat alxaj naga daayo, iyo ra'yigan kale ee isagu ma aragtay alimaam Malik ama alimaam Axmed bin Xambal marna Shaafici ku waafaqa, marna uu 15ba ka dhigay oo saad uu ku daray, iyo labada ra'yi imaam Malik laga wariyay midna uu Shaafici ku waafaqay. Marka labada ra'yi alimaam Axmed bin Xambal, alimaam Malik, labada ra'yi ee horeeya labadu halkaa Shaafici bay ku waafaqsan, marka warkama taagin. Laakiin ra'yigan dambe oo qowlkii alimaam Shaafici alqadiim waafaqsan ee laga wariyey, alimaam Malik wuxuu leeyahay waa 11, isagoo tuuray, wuxuu meesha ka saaray annajm iyo ida samaa shaqad iyo iqra sadaadka kusoo orar. Wa ama taa marka waa isla meel dhig. Wa ama maxaluhaa, marka meesha sujuuddu ay dhacayso waa halkee? Fasadat alacraafi, sadat alacraaf oo ah suurat alacraaf, sadadeeda fi aakhiriha meesha ugu dambaysa wey. In aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadati wayusabixuuna walahu yasjuduun, halkaa wey. Waalracd, suurat aracd marka la joogana caqiiba qowlihi tacaala, marka la aqriyo bilguduw walaasaal, wala yasjudu man fi alsamaawaati walard طawcan wakarha wadilaaluhum bilguduwi walaasaal, markuu imaamku dhaho ama munfaridku dhaho ama qofka aqrinaya uu dhaho, markaa wey. Marka والنحل ويفعلون ما يؤمرون, وإلهي سبحانه وتعالى waxaa u sujuuda ma fi الsamaawaati ma fi الأرض iyo malaa'igta u sujuuda iyagoo markaa ويفعلuuna ma yu'maruun. Wa fii subxaanna marka la gaaro wayaziiduhum khushuuca marka la gaaro. Wa fii Maryamna marka la gaaro kharuu sujadan wabukiya, markii ambiyada laga soo hadlo, ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiin marka laga hadlo, ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim oo min duriyati Aadam, aayadda saasa ula jeeday, kharuu sujadan wabukiya. Waluulaa min sadatay alxaj, tan koowaadna midda ugu horeysa ee sadatay alxaj, xaj laba sujuud bay leedahay, midda ugu horeysa in Allah yafcalu maa yashaa marka la gaaro, in Allah yafcalu maa yashaa. Wathani wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun marka la gaaro. Waalfurqaanna waxaa la sujuuday wazaadahum nufuura, Oo marka laga hadlayo waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan qaaluu wama araxmaan, marka ay markaa meesha marayaan oo ay diidan yihiin, wazaadahum nufuura. Wannaml rabu alcarshi alcadiim. Waa intaana qisadii aanay hudhudka qisada marka meesha lagu soo gebagabanay intuusan risaalada gudbin weeye, oo maaragtay laga hadlayo uu yiri waxaan arkay inii wajadtu imra'atan tamliku ma uutiyat min kuli shay walaha carshun cadiim wajadtuha waqawmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah wazayana lahum ashayطaanu acmalahum fasadahum can sabiil fahum laa yahtaduun anlaa yasjuduu lilahi aladii yukhriju alkhaba'a fi الsamaawaati walardi yaclamu ma tukhfuuna ma tuclinuun allahu laa ilaha ila hu rabu alcarshi alcadiim marka la yihahdo. Waalif laamiim tanziil marka la gaaro wahum laa yastakbiruun. Markii markaa loo hoobanayo waa salaad ama suuradda lagu aqriyo maalinka jimcaha ah salaada subax. Waxaamiim marka la gaarana laa yas'amuun marka la gaaro wey. Wannajm marka la gaarana fi aakhiriha wey, meesha ugu dambeysa wa antum saamiduun. Waida asamaau inshaqad marka la gaarana laa yasjuduun marka la gaaro wey. Waida quri'a calayhim alqur'aan laa yasjuduun wey. Wa iqra' marka la gaarana suurat iqra' ama waqra'na fi aakhirihaa marka la gaaro oo ah wasjud waqtarib. Haddaba meeshaas marka la gaaro oo bilguduw walaasaal wayafcaluuna maa yu'maruun wayaziidun khushuuca kharuu sujada wabukiya in allaha yafcalu maa yashaa wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun wazaadahum nufuura rabu alcarshi alcadiim wahum laa yastakbiruun wahum laa yas'amuun laa yasjuduun markii la maray wasjud waqtarib markaasaa la hoobanaya. Walaa khilaafa marka khilaaf ma jiro, khilaafkaas yuctadu bihi la tirsanayo fii shayin laysku khilaafo min mawaadicihaa halka sujuudda lala dhacayo meelay doodu ka taagan tahay ma laha ila alatii fii xaamiim unbaa doodu ka taagan tahay. Marka yuctadu bihi markuu leeyahay khilaaf wuu jiraaye mid wax laga soo qaadi karo oo la tirsan kara maahan buu leeyahay. Qof kastoo hadlo hadalkiisa ictibaar ma leh hadduusan nusuus iyo wax wadan wey. Fadahaba ashaaficiyu marka wuxuu ku tegey iyo asxaabuhu ilaa maa dakarnaahu waxa aanu tilmaamo caqiiba yas'amuun halkaasaa la dhacayaa baa layidhi marka la gaaro marka waa aayaddii Fusilad ku jirtay. Wa hada madhabu Saciid ibn almusayib wey, wa Muxamed ibni Siriin madhabkiisa wey, wa Abi Waa'il Shaqiiq ibn Salamata madhabkiisa wey, wa Sufyaan athawri wa Abi Xaniifata wa Axmeda wa Isxaaq ibn Rahawey. Intaa waxay qabaan yas'amuuna marka la yidhahdo. Wadahaba aakharuun ila annaha caqiiba qowlihi tacaala in kuntum iyahu tacbuduun. Meeshaas marka la marayo unbaa lala dhacayaa oo maaha marka meel kale maaha. Dabcan haddii aan dhahno in kuntum iyahu tacbuduun ayadda ka horeysa waa ayadda 37aad. Yas'amuun haddaan qaadano ayadda ka dambeysa waa ayadda 38aad. Xakaahu ibn Mundir can Cumar bn Khataab isaga ka weri radi allahu canhu walxasan albasri وأصحاب عبد الله بن مسعود وإبراهيم النخعي وأبي صالح وطلحة بن مصرف وزبيد بن الحارث ومالك بن أنس والليث بن سعد، وهو وجه لبعض أصحاب الشافعي وأنا وجه كتغن شافعية قاركود. حكاه البغوي في التهذيب سيدا أتلمامي وسيدا الإمام البغوي في تهذيبه. وأما قول أبي الحسن علي بن سعد العبدري هذا الكأيرو من أصحابنا وشافعية في كتاب الكفاية وكشغو في اختلاف الفقهاء عندنا إن فقهاء أي اسكو خلافين أن سدة النمل مركز سورة النمل المري وآيات هذا أن أقرنين هي عند قوله ويعلم ما تخفون وما تعلنون بل سجودية. قال مركو حير وهذا مذهب أكثر الفقهاء، فقهاء سيؤبذيه مذهب كاسي قبل. وقال مالك رضي الله عنه هي عند قوله تعالى رب العرش العظيم. الإمام مالك نتنبله مركب ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض يعلم ما تخفون وما تعلنون. هل كام يلا لا دعايا مثل آية كحكت الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم. مسألة مركب واسدة. فهذا مركب الذي نقله عن مذهبنا، فهذا الذي نقله عن مذهبنا وأنا كان يعني فهذا كان الذي كيو نقله كسو قولي عن مذهبنا ومذهب أكثر الفقهاء. وهذا الذي نقله، فهذا الذي نقله وحن أكسو رري عن مذهبنا مذهب كان شافعي قبل الإمام النووي Wa madhabi akthari alfuqahaa, fuqahadu say u badan yihiin madhabkooda uu ka soo guuriyana, غayru macruufin, wax la yaqaan maha, walaa maqbuul, mid la aqbali karana, bal huwa galatun, waa qalad oo daahirun muuqda. Wa hadihi kutub asxaabina, waatan kutubta ay shaaficiyadeenna qoreen, musarixatun ay caddaynaysa biannaha cinda qowlihi rab tacaala rab alcarshi alcadiim. Kutubta shaaficiga waatan ina hortaal bula imaam Shaafici, dhammaantoodna waxay caddaynayaan in sujuuddu ay noqonayso rab alcarshi alcadiim. Taa marka waxaanu kaga baxnay halka ay sujuuddu tahay. Faslun xukmu sujuudi tilaawati wa xukmu sujuudi tilaawati. Marka sujuudu tilaawa xukumkeeda xukmu salaati naafilati, salaad sunna xukumka ay leedahay ayay la mid tahay. Fi ishtiraati altahaarati, in la shardinayo qofka inuu Daahir ka noqdo can ilxadathi, waxalla wixii ma aragtay weysada burin lahaa, wa can alnajaasati, najaasadii, wa fi istiqbaali alqiblati, yani najaasadii in marka uu Daahir ka yahay, wa fi istiqbaali alqiblati, ay fi ishtiraati istiqbaali alqiblati, in qiblada loo jeesto in la shardinayo, wa satri alcawrati, cawrada in la asturayo. Fayaxrumu calaa man calaa badanihi, xaaraan bay ka tahay qofka jirkiisu ay dul ahaatay, ama thawbihi aw calaa thawbihi, ama marada uu xiran yahay ay saaran tahay najaasatun, najaaso hayru macfuwin canha, aan la iska cafinayn, xaaraan bay ka tahay. Wa cala almuxdithina, xaaraan bay ka tahay qofka weysadu ay ka burtay, ilaa idaa tayamama, in uu booraysto ama gebagabaysto mooyaane, fii mowdicin, meel oo yajuusu fiihi tayamum, ay bannaan tahay in lagu gebagabaysto. Wayaxrumu, waxaa kaloo xaaraama ilaa gayri alqiblati, meelaan qiblo ahayn in loola jeesto, ilaa fi safari, in lagu jira maahana safar, xaythu tajuuzu annaafilatu, halkaas ay salaada sunnada ay bannaan tahay ilaa gayri alqiblati, meelaan qiblo ahayn in loo jeesto. Wahada kulluhu muttafaqun caleyh, intaasoo dhanna dood kama taagna, waa la isku waafaqay. Wuxuu kaloo tilmaamay sujuudu tilaawaha iyo salaada sunnada farqi u dhexeeya markaa malaha. Sida ay khasab u tahay marka sunno la tukanayo qofka inuu Daahir yahay, najaas wax najaasa iyo jirkiisa aanay saarayn, qibladii inuu u jeesanayo, cawradii asturayo jirkiisa. Muxuu la jeeda najaasa hayr macfuwin canha? Yani najaasaan muuqan karin, mathalan fanin yaroo kusoo gaaray adiga aadan ogeyn oo meelaad uga agaagtid lahayn, taa waxay ka mid tahay alyasiir macfuwin canhu halkay dhahan wey. Ta kale, qofkii muxdithka ah hadduu biyo waayana waa inuu booraysto, gebagabaysigan waa inuu noqdo wax markaa bannaan oo meeshii lagu talagalo waa inuu noqdo. Tafaasiishii waana soo martay. Meel aan qiblo ahayna loolama jeesan kara sujuudi tilaawihi ilaa inuu qofka safar ku jira mooyaan. Masalada marka way ka duwanta. Faslun idaa qara'a sajda saad. Marka maadaama la ina yidhi saad sajdada ku jirta iyo cazaa'imta kuma jirto, qofka hadduu aqriyo, faman qaala, qofkii yidhi inahaa min cazaa'imi sujuudi, waxay ka mid tahay sujuudda la adkeeyey, qaala wuxuu yihi yasjudu, wuu sujuudaya, sawaa'un qara'aha fi salaati, ama salaada dhexdeeda ha ku aqriyo, aw khaarijan minha, ama dibaddeeda ha ku aqriyo, ka saa'iri sajadaat, sida sujuudaha kale loo sujuudo u sujuudaya. Wa ama ashaaficiyu wagayruhu, laakiin alimaam Shaafici inta markaa ka soo hartay oo miman qaala laysat min alcazaa'im, ee iyagu ku tegay ee yiri kuma jirto sujuudaha laysku adkeeyey, faqaaluu waxay dhaheen idaa qara'ahaa khaarija asalaati, salaad isagoon ku jirin hadduu qofkii aqriyo, ustuxiba lahu sujuudu, inuu sujuudo waa loo sunneeyay, lianna nabiya sal alla alay wasalam sajada fiiha kama qadamna, maxay nabigaa sujuuday sidaan soo tilmaanay. Wain qara'aha fi salaati soma, isagoo salaada ku jiraysa haddii uu aqriyo, lam yasjud, ma sujuudayo. Fain sajad, ka waran, maadaama shaaficiyadu ay dhaheen ma sujuudayo, ka waran wuu sujuuday imaamkii? Fain sajada, hadduu sujuudo, wahuwa jaahilun, isagoo war u hayn, aw naasin, halmaansan, ama jaahil buu ka yahay masalada ma yaqaan, ama uu halmaansan yahay, lam tabtul salaatu, salaadiisa ma burin, ila waa jaahil ama halmaan baa jira, walaakin yasjudu lisahwi, sujuudu sahwi buu la imanaya. Wain kaana caaliman, hadduu qof aqoon leh, sida masalada hadda ay noogu caddahay oo kale hadday noogu caddaato, fasaxiixu, sida saxiixdaa, annaha tabtulu salaatu, salaadiisu way buraysaa, ma sujuudi karo. Maxaa keenay sababta? Liannahu, maxaa yeelay, zaada fi salaati, salaadda wuxuu ku soo daray maa laysa minha, waxaanan ka mid ahayn, fabatalat, marka way burtay. Kamaa low sajada lishukri, wuxuu la mid yahay Sida qof sujuudu shukri la dhacay isagoo salaada ku jira, fainahu tabtulu salaatu bilaa khilaaf, khilaaf kama jiro. Adoo salaada ku jira intaad wax iska soo xusuusatid sujuudu shukri haddaad u dhacdid, salaadaadu inay burayso adoo salaaddii ku jira. Wathaani, ra'yiga labaad wuxuu leey laa tabtul, ma burayso. Sababta maxay tahay? Lianna lahu tacaluqan bisalaati, maxaa le sujuudan salaada xiri la leedahay. Walow sajada imaamuhu, imaamka qofkan ma'muumkan imaamka salaada ka bixinaya hadduu ku sujuudo fii saad uu ku sujuudo, likownihi yactaqiduha min alcazaa'im, isagoo aaminsan inay ka mid tahay waajibaadka. Imaam madhabkaygii madhab ka duwan haysta ayaan ku daba tukaday, wuxuu aaminsan yahay maxay? In saad aan laga tegi karin. Wuu sujuuday, haddaan ka daba sujuudo, walma'muumu laa yactaqiduha, ma'muumkana aanusan ictiqaadsan, anuu shaafici baan ahay, ma ictiqaadsani in saad lagu sujuudayo markii salaada lagu jiro, laakiin imaamkan ku daba tukanaya ictiqaadsan, imaamku wuu sujuuday, aniga maxaan ka yeelaya marka? Ilaan aniga liiskii iguma jirto in saad sadada ku jirta ay cazaa'imta ay tahay inaan la sujuudi karana waan aaminsanahay, madhabkaygana ra'yi xoog badan bu wuxuu ku leeyahay waa tabtul salaa, maxaan ka yeelaya? Wuxuu yidhi falaa yutaabicuhu, ma raacay, iska taagnaanay, bal yufaariquhu, ama salaaduu kaga baxaya, aw yantadiruhu, ama waa taagnaanaya qaa'iman, yantadiru waa sugayaa dheh, qaa'iman isagoo taagan, sidiisu u taagnaanaya, imaam keligiisun ha baxo. Wa ida intadara, marka hadduu sugo, ilan adiga imaamka inaad raacidaad ku khasbanta, waa iska taaganta, kumaadan raacin, keligiisaa dhacay, wuu kuu soo laabtay, halkaa taagantuu kugu yimid. Waida intadarahu, marka hadduu sugo, hal yasjudu lisahwi? Ilan imaamkii baad ka hartay, intaasoo xarakan uu ku dhaafay, sujuud sahwi miyuu la dhacayaa? Fiihi wajhan, laba qowl baa jira. Aladhar, qowlka xoog badan, annahu laa yasjud, inuusan sujuudin sujuudu sahwi oo sidaa un salaada ku wadanayo. Taana waa masalo kale iyadana aan u baahannahay inaan fahamno, waan usoo laabanay qeybta kale. Wailaa huna billahi towfiiq.